Inkastoo weli hubantila'aani ka jirto wakhtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya, oo sida muuqato uu dibudhac ku yimid laba jeer jadwalkii ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, ayaa haddana dhalinyaro badan oo damac uga jira tartankaasi waxay baadigoob ugu jiraan lacagaha diiwaangelinta oo ku laba jibaaranta tii sanadkii 2016. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas ayaa rumaysan haddaan wax laga bedelin lacagaha diiwaangelinta ay hor istaagi doonto hanka dhalinyaro badani ka leeyihiin siyaasadda.
Lacagtaasi aaday u tiro badan tahay. Lacag waxa weeyaan marka loo fiiriyo dakhliga qofka Soomaaliga caadiga ah ee raba bulshada dhexdeeda inuu ka tartamo ay aada ugu adag tahay inuu iska bixiyo weyaan.
Waa Axmed Cabdihaadi Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinta hanka siyaasiga ahi ku jiro ee doonaya inay mar-uun ka mid noqdaan golayaasha dowladda, hase yeeshee sida hadda wax u socdaan caqabad ayay ku tahay damaciisa siyaasadeed.
Waa mid kamid ah marka caqabadaha koobaad oo qofka raba bulshadiisa intuu kasoo dhex baxo inuu dhowaantana si fiican dadkiisa u matalo oo xuquuqda siyaasigaha iyo midda waxbarasho iyo dhammaan waxyaabaha waajibaadka, maxaa la yidhahdaa, bulshadiisa ka saaran uu soo guto, dhinaca kalena hanaanka dowliga waajibaad ka saaran uu guto. Waa caqabad lagu horgeynayo weyaan, waana caqabad ka dhalanaysa dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya hadda ka hirgalay oo ahaa inuu noqday suuq siyaasadeed oo lacageed, sida culimada siyaasadda ay sheegaan. Marka haddaan kuusoo koobo, waa caqabad weyn oo dhalinyarada iyo qof kastoo waxgal aha oo raba inuu bulshada wax kusoo biiriyo, hanaanka dowligahana uu galeelkiisa qayb fiican ka qaato, caqabad looga dhigay weyaan, looguna talagelayo in dad kooban oo dhaqaalo badan haysta ama dad kale ha ka bixiyaan ama ayagu si aan habboonayn ha u sameeyaan inay doorashada keligeeda ay kusoo baxaan.
Dhalinyarada murashaxiinta ah ayaa rumaysan marka la eego waayaha ay siyaasadda ku jireen dadka waaweyn ay taasi hoos u dhigi karto fursadaha ay dhallinyaradu uga mid noqon karaan golayaasha baarlamanka, tiyo lacagaha diiwaangelinta la kordhiyey, sida uu sheegayo Maxamed Cali Aadan oo ka mid ah dhalinta sharaxan.
Sidaad la socotid, bulshada Soomaaliyeed 75% waxaa la sheegaa in ka badan dhalinyaray tahay. Systemkii dooliga ahna markaad fiiriso, dadka hadda ka shaqeeya waa dad age ah oo for the last 30 years ama 40 years dowladii ku jiray oo xilligii kacaanka ilaa hadda dowladihii burburka soo dhismay qayb ka ah. Marka meeshaas waxaad moodaa xoogaa inay dhalinyarada culeys ku noqonayso, inay awoodi kari waayaan inay qarashaadkaas inay iska bixiyaan. Dhalinyarada lacag ma haysato, laakiin waxay hayaan maskax fiyow iyo aqoon oo ah dad dhalinyaro professional ku shaqeeya, raba inay isbeddel dalkan ku sameeyaan, hanaanka dowladnimada xoojiyaan. Laakiin haddii ay noqotay dowladda in markay soo hamiyaan inay soo galaan culeys la saaro xagga qarashaadka isdiiwaangelinta ee musharaxiinta ay marayso 10,000 ilaa 20,000 marka loo fiiriyo labada aqal ee baarlamaanka, ruhaantii dhalinyaradu culeys badan ayay ku tahay. Meeshaas waxaa ku wanaagsanaan lahayd in la khafiifiyo si fursad loo siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaga qayb galaan hanaanka dowladnimada.
Goobaha la isugu yimaado iyo hodheelada ayaad ku arkaysaa dhalinyaro raadinaya qaaraan lacageed si ay isaga bixiyaan lacagta diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo taasi ay ku xiran tahay hadba galaangalka qofka. Maxamed Cali Aadan ayaa sheegaya in dhalinyaradu ku kala duwan yihiin hadba sida ay isugu dayayaan in lacagta diiwaangelinta ay ku helaan.
Wallahi ruhantii waxay ku xiran tahay de qof markii hore isaga waxun iska isku aadaadistay oo saving samaystay, wuxuu heli karo inuu isku diiwaangeliyo waa mid. Midna waxay noqotay de in dadki kale uu ka raadiyo oo qofkii uu sameeyo wax la yidhahdo fund lobby inuu sameeyo, oo ama dadka businesska ama dad kale asxaabtiisa iyo familkiisa inuu dib ugu noqdo, yidhaahdo si uu hamigiis uu u muujiyo inuu backup uu raadiyo dhaqaalaha ka saaciido dadka kale ama asxaabtiisa ama fana ayay noqon karaan. Waxaan is leeyahay dhalinyarada wax ma haystaan, laakiin maskaxdooda fiyow iyo aqoontooda ayay rabaan bulshada iyo dalka inay wax ugu qabtaan.
Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Cabdijabaar Dhagjar, oo laftigiisu ii sheegay in cabashooyinka lacagaha diiwaangelintu soo gaareen, haddana waxa uu leeyahay awooddeenna ma aha wax ka beddelkeeda oo madaxda Soomaalida ayaa sidaa ku heshiiyey oo iyaga uunba wax ka bedeli karaa.
Arrintaasi waa arrin jirta, ka guddi ahaan annagana waxa weeye waa ka warhaynaa, laakiin waxaa jiray heshiis siyaasadeed oo ay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, oo lagu jaangooyey lacagta fiida ee waxa weye qofka musharaxa looga baahan yahay. Kolley saan isleeyahay waxa weye dhalinyartuna taasunbay qeyb ka yihiin oo ayaga wax u gaari ma jiro. Waxa ummadda kale ku waajibay unbaan isleeyahay iyagana waxa weye waajib bay ku tahay. Waan ogsoonahay dhalinyartu inay tahay horseedka iyo horumarka ummadda iyo xasiloonideedaba, laakiin waxa weye ka guddi ahaan annagu maaha arrintaasi waxaan anagu wax ka bedeli karno oo annaga hadda doorkeyga waxa weye kuma lihin. Heshiiskaasi waxa weye waxaa hore uga gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.